Ani gabadhan weligay maba arkin be.
Gabadhan Soomaali-
Soomaaliya intaa joogo laba gabdho bisaas aragnay oo kooxda taageeraan bis, weligay maba arkin.
Inaa idinka qaybkeeda ma laga yaabo.
Caadi iskuna caadi ma isku taqaana, maxaa la dhahaa ninkaan xiriir naga dhexeeye.
Xiriir.
2 months yaa weliba isla soconee.
2 bilood oo xiriir ah, Ibrahim, qof 2 bilood xiriir kala dhexeeya anima taqaanaa, bro?
Xiga mu jiraniyo abay, ani may taqaanaa.
Hay.
Abaa ma taqaana ma bisi.
Filimkaas ba soo bilaabay bikan, anima taqaanaa, maxaa la gabadh waabu waxay ku dhoosaa be.
Soo dhawaada saaxiibada qiimaha badan. Waxaan barankii maanta Nairobi aa joogaa. Barankii waali waxaan ku sameyn doonaa ciyaaryahankii hore kooxda Horseed iyo xulka qaranka Soomaaliya, Ibrahim Ilyas. Degan iyo Xasooya ayaa labadii garab fadhiyaan. Waa ka waali doonaa saaxiibka. Hadda wareysi horta ku balamiyey, wareysi waaliyaa ka qaadi rabaa oo soo socdaa. Kadib kaamirada meeshaas ay noo taali doonta inay shidanta in kale ma kala ogo. Sooya aa ka qaylsiina ninkaas.
Wallahi ni horta ani kubad qaabayaa ka barankii dhexdiisa waa u iniyeesteen, ma fahantay? Gabadha asxaabta ku camiran doonto hadduu Ilaah yirahdana anigana waa ku adkeyn doonaa. Horta aqoon gaara naga ma dhexeynin, laakiin muhiimadda waxa waaye in ninka odayga ah uu saarajinaa wax uu iga filanayo ma ahan. Laakiin guys, baranka haddii arrintii umaado waa iska kaftan iyo qofka in wax lagu la dhibo iyo qof wax dabeecadaada ku aqoon uu kula imaado waay. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa inta kale baranki ahaan inaa u daawataan.
Waa gartay. Degan, hay, soo dhawow.
Diyaar waa abu, waa dhow.
Aad iyo aad degan diyaar waay. Marka saaxiibkeena sugeynaa hadda soo dhaweeya, soo wucuyaa koley waa ka qabanaa. Ibra, ha 95 mo gurigan 95 waa kafar wuu taagan yahay. 905 mo 905 kafar wuu taagan yahay 905. Inta u banaynaani an xagga fadhiisanaa.
Inta maya, ani adina xagga aadna sii fariistaa fiican.
Ibra, soo gal. Anina soo fadhiisanaa dhexda dhexda. Ibra, soo gal walaalka, walaalka soo gale meeshaan maanta. Soo gal walaalka, maxay leedahay? Khayr wallahi. Maxaa laga cabaara ku sugaaye?
Siliwa iska taqaanay.
Jaamka.
Jaam.
Sidii Soomaali calmiya.
Soomaaliya Rombe.
War walaalka, war isiin maxay haysaa? Yaa bis arkabo.
Hay.
War isii haysaa.
Wallahi.
Ay degan.
Ay.
Waa ka waa imaadeen ninka ka hadlaysa, maxaa maba la hadlayso qof dad qof saa u hadlaysa ku maqnaa iyo qof qofkii qaanic ma xataa buu hadlaysa, maxaa salaa xataa bisalaamin be.
War qofkaan dhaafniye, taleefonka xitaa ma qabanaysa, maxaa waa isla weynida ku jirto qaxi.
Maxaa qaldan?
Adi dacwo dhaaf inaa wax u sheegaa rabaa dhahda moogtahay.
Ha.
Ani ma haystaa.
Dee Wiilkaan waa soo wacee.
Misqani.
Abaan may.
May way siqaanina iidaab sheegtay iska saayane.
Hay.
May degan, haddii abaa waxaa dhahda moogtahay, markii lagu dhahay Ibra imaanaya waxaa tiri inaan la hadlaa rabaa, barnaamij jiro oo noo oo yani naga dhexeeyo.
Barnaamijka Hadda kuu sheegaa qurux.
Waxaa kala hadle kala hadal, laakiin adoo Dacwo ka dhaf.
Taleefonka iga qaban weyda qaxi.
Qosolka maxaa Ibra? Ma gabadhaan la hadal bal. Haddaa waa kulli way ku taqaanaa, waa istaqaanin saa dareemo.
Waa isnaqaan ani ninkan hadda ka hor Soomaaliya ku kulanay alaabtu markaa.
telefoon. Sa.
Iska dhaafina ilaaha shijaatin furtida xitaa koolka ma qabanaysa, maxaa abuu isla weynida kugu jirta, maxaa waaye?
Naniyo.
Hadda hoos u dhaqaya hadda kuley muhiimada inaa is aragtiin waxaa tiri mogta inaa arkaa rabaa.
Sax.
Ee haddaaba heestaabe.
Ee si gaar xataa ula hadal qofka horteena.
May si gaar muula hadlaya.
Soo horteena kugu jawaaba macnaha.
Hortiina iigu jawaaba waay, isla weynadii kibirta ku jirta laha ii sheeg.
Maxaa isla weynida kugu sameeyey hadda annagaa joognay?
Qofkaan anagoo isla fadhino saan camal u wada fadhino asxaab aan hee alaafku lambarku iga qortee, waa ka qortee, aduu xoogaa waa isla hadalnay. Muddadii dambe wuxuuba keenay xitaa inuu teleefon qaban waayo marka.
Soomaali waa joogtay markaas?
Yee.
Wax dumar waa inaa iska qanacsiyayd saxaabada laftika hal mar iyo laba mar aa telefoonka qabato wax weyn maahan mogta.
Baniaadamka waa laga rabtaa sababtoo adaa lambarka qoratee.
Inaa iska qancisay taliya haddana qofka marka ku haddaa xiriir la sameyso waa lagu ixtiraamaa mogta, xiriirkaas laftiisa lagu ixtiraamaa.
Horta su-aala ku weydiiyey, misleed waa kulmaysiin gabadhan?
Hadda soo guurta naani.
Sax.
Walaal hadda waxaan daacad ma nigita.
Wallahi أنا كل أنا ما فاهم gabadha hadda way.
Ana ogna waraysanaya daacadda dhiga tag kula daacadda dhiga tag qofka iida kula hadlo samey.
Ya.
Indhahayga soo fiir, qof been kuu sheegay ma kula ekee?
Waraa aawe MC warniyo dadka xalay adi MC o laptopkiisa qabtay.
Mayse xali ma sooyo ima.
Maya, ma bixin waajo laptop la soo qabsano.
Soo qabsay.
laakiin Hadda ninkaa wuuba inkiroya, gabadhii uu inkiroya, daacadda niga taa faaro.
May adaniyo bal abaayo deganay Ibra hay saxiib gabadhan Meel isku aragteen?
Walaalkii, gabadhan weligay maba arkin be.
Hadda ma ankire, haddana weli ma arkin baa taagan tahay
Or u kaadi bal.
Horta abaa isdeji, maxaa jiro?
Maya, wiilashaan adiga ha isku soo dhisin.
Ay.
Kibirka isweynin intaa iska dhaafto, wixii daacada ka hadal.
Hadda daacaddi ani waa taqaanaa.
Waa ku aqaanaa. Maxaa hadda ani maa inkire bo? Wax kale intaa teleefon iyo waxaas ugu tegin bo, ani maa inkire.
Fiiri Degan, su-aalaa ku weydiiyo abaayo.
Soo meeshan dagaal soo socda.
Maya, dagaal ma imaan karnaani.
Ay.
Sababto xitaa ninka adoo marti ku yahay.
Anuu marti Waa saxantaana.
Waxaa u wacday Ninkaan waxaa u wacday inuu waraysi sameeyo.
Sax.
Gabadhan walaasheenaane waxayna dhahday waxaa rabaa inaa wiil kala kulmo, soo
Anoo la hadlayo le maqashay Ibrahim Ilyaski ciyaaraya mi haa dha.
Ma oho. Ma oho.
Waa u baahnay dha. Anu Ay.
Laba mid horta ma iskeenayso. Gabadhan waxaa waajib ku ah horta inta wiilkan oo jooga inay si ixtiraam ula hadasho.
Sax.
Because adaa kulmiy dadkan.
Sax.
Wiilkan Ibrahim waxaa laga rabaa isagana.
Ah.
Hadda qofkan xiriira shalay soo dhex maray.
Sax.
Gabadhan waxay ka tabanaysa lama ogo, xitaa wax kale sheegayso, wuxuu inkiri waxbay dhehayso, wuxuu inkiri ma aqaane.
Sax.
Muhiimadda waxaa waaye labadooda hadda adaa u dhexeey mogtahay.
Sax.
Hal mid sameeyey saxow, soo sanbuuq u badanin, ixtiraamkana meesha uga tegin. Ibraahimna gabadha ha raali geliyo, barnaamijkaana meesha lagu dhameeyo, labadoodana ha isfahmaan, si gaara ha usoo wada hadlaan banaanka.
Hadda Ibraahimow, soo dhawow saaxiibow. Horta maanta anaa ku ballan waraysiga kaa rabaa saaxiibow.
Bro nani, waraysigaaga
Waraysigaaga ha kuu dambeeyo, aniga soo.
Ee Ibrahim, horta waa ma gabadha la hadal ba maxaa maya sug, su'aala ku weydiiyo bro.
Kaamira ma
Hay, bro.
Hal su'aala ku weydiiyo.
Hay.
Adi gabadhan shalay xiriira idin dhex maray, dad waxa aydan wax soo dhex maray mogtay.
Sax.
Maanta meelay kugu aragtay muddo kadib ama taleefonka qabo ama ha qabanin. Hadda gabadha waxaa ku tiraahdaa abbaa qaladka noocaas u dhacay, sorry xitaa ku at least wixiina ha dhamaadaan.
Hadda xasuusta dib u celi xitaa.
Ah, laakiin meesha dood yaa laga dhalinin taliya naga soo gogoy Ibrahim filimka.
Ko ii ega mu jiraaniyo abba, ani may taqaanaa.
Hay.
Abaa ma taqaana ma bisi.
Filimkaas ba soo bilaabay bikane anima itaqaana macalla gabadh waabu waxay ku dhoosaa be.
Ani waxaa kula hadlay.
Caadi ma utaqaana bas xiriir idin dhex maray.
War caadi iskuna caadi ma isku taqaana, maxaa la dhahaa ninkaan xiriir naga dhexeeye.
Xiriir.
2 month yaa weliba isla soconee.
2 bilood oo xiriir ah Ibrahim, qof 2 bilood xiriir kala dhexeeya anima itaqaana bro.
Maxaas wax soconaya maan.
Halis dhegeysto bro.
Hay taliya.
Bro nani oo ku wareysanaa waxaan miya marka?
Warwareysigan gooni horta kaamiradeeda horta waa shidanaya.
Ilaahay maxaa soo wareysaa?
Meesha
Yaa la wareysaa adiga lagu wareysa lahayd maxkamadaas aa saarantahay, maxkamadan kicibo
la hadal hadda qaada soo qeylis maxaa alle inaad tan xaliin lemaho.
Hay, intee u taqaanaa? Yani gabadhan weligay maba arkin be.
Gabadhan Soomaali.
Soomaaliya intaa joogo laba gabdho bisaas aragnay oo kooxda taageeraan bis, weligay maba arkin gabadhan.
Inaa idinka qaybkeeda ma laga yaabo lambaraa kala qorateene.
Intee isku aragnay?
Intee isku aragnay ah? Hadda ma ankiroosaa.
Ibrahim, arrintaa waa weyn tahay taliya, ani ma geli karin marka.
Aba horta aad tartiibta Dagaalka jooji.
Naani le u taalaa. Naani.
Eh.
Saaxib, gabadhaan hadday kici laheedna qof dhan la inkirooy waaye, arrintaa anigo go-aanka gaar saaxiib.
Wiilkaa Jaatinkiis ma soo saaraa?
Saaxiibka aad u qaldan.
Ay.
Ah,
Waxaas waa ceeb.
May aniga arkan ma ceeb waay.
Soo saaraa, Intaas la rabtaa.
Ceeb waaye. Ceeb waaye.
Ani maba
Hay gabadha ku kalsooni badan ay qabtay Ibrahim Ilyas.
Macnaha ay filimkii oo goobiyi kishan laba balwaan maa fiirsatay. Naga Ibrahim saxaa nagu ciyaar ani ma bii maxaa laas.
Abu nani.
Eh.
Abu, meeshan waxa waqtiga nagu socdo waxa way maana ma sameyn bro.
Wallah sameyn lak saxiib halkan keen.
Ani soo garbax.
Ani fi waqti Nairobi waa
Ani may taqaanaa.
Ani ma taqaana, ma weliba soo taagan.
Ah, gacan ha u qaadin adiga.
Ani ma taqaana, maxaa la Abu, maxaa
Dagaalka jooji horta tartiib.
Nani.
ninka?
Nani.
Dagaalka horta jooji.
Abaa gacan qaadka dhaafno.
Ani walaalay la dhistay ma fahanti oo gabdhe Gabadhan la hadal.
Sax sax. Sax.
La hadal.
Wallahi billah waxa igula hadashay dhan dadka dhegeysiina haddii kala sheeg runtaa.
Inuu meesha Kenya Allah kori askari iblaayti la wacalha ani afka ma aqaaniye qataata ay gelin saaxiibo. Gabadha daa isha isxaliya.
Waxaa waa laga fiican yahay Ibrahim.
Saaxiibo soo anigu waa u bixina kori.
Maya, Ibrahim ala yaabana abaa raali ahaw.
Gabadha waa dileebe.
Soo waa u tagaynaa meesha lagu heshiiyo saaxiibo.
War nani oo
See ku sheegtay hadda gacan isku qaadooyini.
Nani fiiri.
Ilaa naftika waxa waaye.
Inta soo fadhiisanaa.
Macnaha mana ceebeynayna aniga.
Nani.
Anu aba dagaal u dhac kaban.
Nani.
Ani hadda waxay igula hadashay ma dhegeysiyaa dadka.
Haddaba hayse dhegeysi dadka.
Abaa waxaas ceeb waaye.
Sug, sug, sug,
Waxaas ceeb waaye. Ha sameynin. Waxaas ceeb waaye, ha sameynin. Waxaas ceeb waaye.
Soo aad wax la sameeyay gartaas taxawul xali.
Gartee xalna. Wiilka waxaa laga rabaa kuu sheegaa, ninkaan nin weyn waa moogta oo mas-uula.
Sax.
Ninka waxaa laga rabaa inuu gabadha ku dhaho abbaayo wixii dhac way dhaceen, iga raali noqo, xiriirka meeshiisa noo taagnaado, iska bax, waa isoo wicina.
Sax.
Intii ninka iskala weeya hadde.
Ee isla weelina ku jirta beer ma iga malaynaysin ninka.
Abu soy.
Abbaa bedelkiisa ma ku raali geli karaa?
Soy.
Soo dhegeyso balay.
Maya, maya, Ani walaalkii waxay
Abu ani dhegeyso.
Dhegeyso balay.
gelinay.
Gabadhan waa kulnay leedahay.
Hey.
Adi maa meesha joogta?
Aliga kaala.
Soo maha gabadhan see ku aaminaya marka? Anaaba ku dhow gabadhan weligay maba arkine. Maxaa horta intee naga soo gashay gabadhan maanta maxuu imaatay?
Waa
Sawir isla
Gabadha aan kulli markaa daada kula hadlaayay guriga joogtay.
Ani dartaa u imaadey.
Aan guriga joogtay hadda Ibrahim Ilyas baan kuu soo socda haa.
Hey, waa raadinaya dhahday. Anaa isdhaha dad waxay isku yihiin.
Okay, yaa u sheeg maya ilaa Ibrahim Ilyas oo kuwa abtiriyeyso oo ilaa ay kooxda u dheeli jirta sheegayso.
Ay.
Yaa iida halaasna u sharax marka.
Bro, taageero way dhici karaan, laakiin ani gabadhan weligay maba arkin.
War taageer makuu yihi adi see wax wada xitaa sawir isla gal ma soo saaraa.
Ay nani, abuu soo saarnay, abuu nani.
Anugaas ma gali karna saaxiib.
Meeshaan ceebaa ka soo socotay.
Fiiri.
Nani.
Wax kalaa soo socda, muuqaal soo wadaa, muuqaal soo wadaa qoftaan.
Fiiri bro, kaftan markii laga baxo.
Ay.
Gabadhan la hadal, kaftan markii laga baxo.
Abuurinta haddaa
Wa
Ani kaftanka hadda waxaana ku hadlaysiin labadiin waa bani fahmi la'aani.
Annakiya.
Haa.
Ana dee qoftaa kala baxno oo inaa ku kala baxno meeshaan aan ka tagno saaxiib.
Hadda gabadhan adaaba taqaanid bro, nani, meeshan anadaa ku imaada, ma fahanti?
Waa imaad, sax waaye.
Meeshan wareysi u imaaday.
Wallahi ana horta aqoon buuxda uma lihi.
Marka
Laakiin markaa kula hadla codkaa maqshay Ibrahim Ilyas miya? Haa, mugu soc waa sugaya dhahay.
Ada marka waxaa ismaaminay qof kasta hadduu ku imaada Ibrahim Ilyas xariir leh.
Maxaa sameynayaan? Mayaan xiriir miri, waa sugaa lay dhahday bis. Hadda ka maqlo afkooda xiriir iyo waxaas kaala lexeeyay.
Hadda maxaa soo Hadda maxaa soo wadaa?
Caddeena haysaa mar gabadhan hay maxaa leh?
Hadda ay tusto ani aan inta ku kulan markaa fiiriyo boqosol ay qabanayo, weligay maba ku arkin ba horta adi magaca.
Waxaa khuslaysa khiyaanadaada maahano. Magacayga ma haddana i weydiinayna wax walba soo dhaaftay.
Sooya magaca marka magacayga murusa baa saxiib.
Inuu hal mid aan ku sheeg talan isku leenahay.
Sax.
Hal talan isku leenahay.
Waraani waxaas marab.
Adduunyada fiiri, adduunyada annaga xiriir waa sameynaa.
Sax.
Dadka wayna qabsadaan.
Sax.
Waana ka garbaxnaa taliya. Ninkan saaxiibkeena haddii isaga si kale oo uu taagan yahay gabadhan sawir la geliyey, la sheekaystay, xiriir soo dhex maray 2 bilood, xitaa wax kale inay qarsiinaa laga anaga aanan ogeyn, hadduu sii inkirooyo brother ma waxaan shaqaa maqaa.
Sax.
Marka soo wax kasta lagu dhaho miska aaminay maanta gabar hadday ku imaaday ku dhahday.
Gabadha waxaa loo aamin waaya sabab gabadha cadeen ahaay dhowsaa gabadhaane.
Bas
Adina waxaad ma sheegaysid maxaa le marka?
Bas hay caddeyntaas soo bixiso.
Caddeyntaas dadkaan maa qabsado, dadkaan maa qabsado, intee wiil meesha jooga maa qabsado, waayo adi bes.
Haddaan intay ku aragtay daacadda hadda marka laga hadlo.
Intee ugu aragtay?
Naniyo abuu fiiri, adaa ku imaaday, ani gabadhan weligay ma arkin. Meeshaan waxaa u imaana ma sameynaynaa?
Waa sameynayna abaa.
Wax la sameynaayo ma lahani ilaa ay soo garbaxday maba ku rabi saacaddaa laga bilaabo runta lee sheegay bis.
Hadda runtee run maba jirto meeshe.
Run ma jirto maa taagantahay, waa kaas wax duubahe adna.
Ninkaana qasuusa abaa, ninkaa maaha.
Wuxuu duubanayo malahan hayga soo garba.
Horta walaashiis.
Horta ninka fahamsi ilaa hadda baranka inuu fahmi lahayn.
Ma horta saaxiibka iga xanaaqin. Ibrahim Lasad markii ugu horreysay waa prank-aan ku sameynayay, ciyaartoy inuu kusoo sameeyey. Ibrahim Lasad weli waxa u imaaday horta prank inaan kugu sameeyey, laakiin waa dulqaad dhowdahay, waa fiican tahay, laakiinse dulqaad uu badan yahay, aad uu dulqaad badan yahay ninkaan. Haa, waa dulqaad badan tahay.
Waa iga yaabisabay gabadhan intay isku aragtay.
Aad u gudubtay.
Kuwii runta ku sheegaya.
Waa way.
Gabadhan waxaa la degan allaa dadka social media ku dhex jiro waaye.
Maasha Allah.
Anagaa ugu talagalna maanta inay kaa xanaajiso, inkastoo waxta biyina kugu shubto, ayadaa dhahda iska dhaaf ninka miskiin waaye, kalna ku filan.
Waa karkarabee naani, maxaaniyo waxaaniyo.
Soo laakiinse caadi kuu soo abaare.
Soo waaba yaabanaya qofkaadii iska dhe, iska amini qofkii imaado.
See u aaminaa walaalo, wixii dhanaab qorshe bay ognahay.
Waa iga yaabisabee naani, waa iska baxaa leedahay gabadhan telefoonka hadday ku dhufato maxaa ku sameynaa?
Wallah dhibaato waaye. Ibrahim Las waa horta reer geli Ibrahim Las.
Oh maya baya.
Gariga gardaro u wadataa maa.
Waa ku wataa, waa ku wataa.
Soya horta intaasa kusoo gabinayna barnaamijkeena prank-iga ahaa Ibrahim Ilyaasa maanta ku sameynay.
Saas asxaabta.
Sooya iyo degan Ibrahim Ilyas nin dulqaad badan waaye. Saaxiib yaal, nabadgelyo.